Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan kaga hadli doono, haddii Abba yidhaahdo, dalka Syriya waxaa ku xayiran dad fara badan oo Soomaali ay ku jiraan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ku tagay. Qaar baa markii hore ku tagay si aan ku talagal ahayn, laakiin kadib ay soo muuqatay amaba xaqiiq ay noqotay in dhibaatooyinka ka jira waddanka Syriya ay saameyn ku yeesheen. Waxaa ka mid ah dadkaasi gabar ay dhashay Maama Saciida oo Soomaali ah, dalka Sweden ku nool. Gabadhaasi waxa ay ku dhalatay Sweden, ha yeeshee iyada iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkaasi ku nool ayaan si ku talagal aan ahayn u tagay Syriya. Hadda waxay ku xayiran yihiin xadka kala qaybiya waddamada Turkiga iyo Syriya. Haddaba maxay ku sugan yihiin? Caawimaad noocee ah ayay u baahan yihiin? Sidee bay ku tageen Syriya? Waalidiintooda maxay ka ogaayeen? Dalka ay ku nool yihiin Sweden arrintaasi muxuu ka qabtay? Hadda Maama Siciida oo Muqdisho joogta maxay kala kulantay dowladda Soomaaliya? Su-aalahaasi kuwa kale iyo guud ahaan Soomaalida ku sugan waddanka Syriya oo aan la soconno in dagaallo ehel ah ay ka jiraan ayaan ku weydiin doonaa Saciida haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan idinku wargelinayaa in waraysigan uu ka duwan yahay waraysiyadii aad daawan jirteen. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar in qaanuunkii ama siyaasaddii uu taabto, laakiin waxaan u dayn doonaa dhinacyada ay qusayso. Innagu waxaan diiradda saari doonaa ka bini aadam ahaan iyo dadkaasi Soomaalida ah see loo soo badbaadin karaa. Maam Siciida, farxad bay ii tahay aniga iyo tiimkayga Dalsan inaynu kugula kulanno magaalada Muqdisho. Intaasi kadib, beer wax dhalay gabadheedii Syria ay ku xayiran tahay muddo dheer, halkaasi caruur ku dhashay. Bal ka waran xaaladeedu waa sidee marka hore, wararkii ugu dambeeyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maama Siciida la idhahaa. Waxaan ka imid Sweden bishii September, maxaa la dhahaa, sanadkiina soo dhaafay ayaan imid, iyadoo aan u nimaanay, ma aragtay, annagoo dhowr ah, waalidiin dhowr ah oo dhibanayaal ah oo u socday in aan cabashadeenna u geysano dowladdeena Soomaaliya, si toos ah inay noola kulmaan. Cabashada annagoo maqanaan geysanay, laakiin in ay si toos ah noola falgalaan waalidiinta, ayna arkaan dadkii soo qortay codsiga, inay la kulmaan darteed ayaan u imin.
Maxaad ka Maxaad u timaadeen Soomaaliya?
U nimaanay. Waxaan u nimaanay caruur aan dhalnay oo naga gashay dhulkaas Syria. Waalidiinta waqtiyada caruurta meesha tageen waqtiyada way ku kala duwan yihiin. Aniga gabadhayda waxay baxday 2014-kii bishii May. Waxaan u malaynayaa 28-keedii inay ahayd, ma hubo, laakiin adiga bishii May dhammaadkeedii ayay baxday. Ayada iyo gabdho kale ayaa israacay oo meesha tegey. Waxay tageen markii hore Turkiga, Turkiya cabaar joogeen. Aniga as waalid waan tegay Turki, laakiin waxaa iga horreeyey gabadhayda aabbaheed iyo dhowr aabbo kale oo is abaabulay oo ka daba tegey oo raadshay oo xuduudda ka raadshay oo ka soo waayey. Kadib ayaan anigana tegey markaygii, anna saasoo kale waa soo waayey, xuduuddii way galeenaa la yiri, gudihii galeen, gudihii wax igeliyo ayaan waaye. Marka waqtigaasna aaday xumayd oo haddii la galo khatar ahayd in aa kasoo noqoto, mar laga soo noqon karin. Waalidiin iga horreeya waxaa la ii sheegay in lagu xiray meesha oo rabay ilmahooda inay la soo baxaan oo meesha ku xirmay. Marka aniga xuduuddiisaan isaga fadhiyey, gabadhayda soo bixi kari weyday. Calaa kulli xaal waxay ahayd, waxay ahaataba in aan iska soo noqdo oo Sweden aan ka wado xiriirka. Hase ahaatee nasiib darro, 4-tii sano ugu horreysay.
Intaan ka soo laaban Turkiga waa u imaanaynaa. Waxaad noo sheegtaa aniga iyo daawadayaasha, waxaad tagteen Turkiga adiga iyo waalidiin kale. Maxay u aadeen Syria gabadhaada iyo intii la socotay? Maxay ka dooneen?
Sida annaga aan lagu soo wargeliyey, waxay dhaheen waxaan u aadnay dee muslimkaas dhibaataysan inaan soo gargaarno ayaan u baxnay. Waxaan u baxnay agoomaha inaan qaqabano Oo agoomaha aan u gargaarno, dad badan oo dhibaateysan, dhibaatada inaan qolyaha u gargaaraya qayb ka noqono ayaan u baxnay. Sidii marka hore nala soo wargeliyey saasay ahayd. Dee Muslim jaceyl, Islaam jaceylna waa ku jirtayoo danqasho, micnaha in muslimkan dhibaateysan u danqadaan ayay ma aragtay ayaa looga faa'iidaystay. Ani saan u dareemay ilmaha caadifad baa loo maray in ma aragtay dad masaakiina la leynaayo ayaa loogu sheegay. Looguma sheegin dee dagaal baa laidin gelin doonaa iyo dagaal baa aadi doontaan. Waxaa loogu sheegay dad muslim ah ayaa soo caawin doontaan oo u gargaari doontaan.
Laakiin Maama Siciida, waxaa tahay hooyadii. Haddii la isu gargaarayana ama dad loo gargaarayo, process iyo hay'ado iyo ururo khayri ah ayaa jira. Ma la socotay dhaqdhaqaaqa gabadhaada iyo in ururadaasi khayriga ah aan loo soo marin?
Ururo khayri ah oo mucayim ah oo Sweden ka jira way jiraan. Ururo khayri oo mucayim ah oo dhulka Turkiga ka jirayna way jiraan. Aniga midkii ayada laga dhaadhacshay inay u shaqayn doonto ma garan karo, laakiin in ururo khayri ay wadanin, ay kaxaysanin, gadaal dambe ayay kusoo kaakaceen.
Goormay ogaatay gabadhaada in qorshahaas ay ku jirto?
Kolley inay Markii de la guursaday, markay aragtay in ma aragtay gudihii dagaalkii ay ugu jiraan oo marba ayagu waxay u malaynayeen muslim iyo gaalo wax saas ah. Ma ay ogeyn muslimka laftirkiisii inay boqolaal jabhadood yihiin. Marka markay meesha tageen unbay arkeen tafaraaruqii iyo dhibaatadii meesha taallay.
Adiga goormaad ogaatay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku jirto?
Laakiin aniga se waxaan ogaaday aniga in la wadaayo, waxaan ogaaday intayna bixin. Marka waxaan u tegay dowladda Sweden, waxaan iri 2 bilood ka hor intaysan bixin ayaan u tegay dowladda Sweden.
Way.
Waxaan iri rag baan arkay oo recruiting sameynaya oo aan oga baqay, siiba aniga gabadhayda, sababtoo ah nin baa aan oga shakisanahay, hebel hebel la dhaho, oo aan rabaa in uusan wuxuu leeyahay gabadha inaan guursadaan rabaa inaan marka gabadha waxaan dareemay dhaqdhaqaaq. Waxaan jeclaan lahaa arrinkaas in la ila baaro oo la ii dabagalo, waayo backgroundka qofkaas markaan soo ogaadayna ilama ekeen qof oo u socda guur keliya. Waxaan dareemay in dhaqdhaqaaqa jiro.
Saa dowladda Swedish maxay ka qabatay ninka?
Dowladdii Sweden waxay dhaheen haddii gabadhaada iyo ninkaa rabaan inay isguursadaan, xor bay u reeyihiin. Waxaan idhi hadduu damca inuu iga watana ma xor u ahaanayo oo meel qaldan uu geeyo? Markaasay dhaheen haa, xor bay u yihiin.
Way.
Oo ninka micnaha waa dad isjeclaaday, dhalinyaro waayo, waa isjeclaan karaan. Ninka waxaa haddii dadka iyo gruubka ay la socoto ay fikir qaldan wataan, maxaa laga yeelaa? Marka waxay dhaheen annaga fikirka qofka wuu qaldanaan karaa, wuu iska haysan karaa, markuu fal camal uu sameeyo, fal qaldan sameeyo kadib unbaa xirxirnaa, laakiin qofka fikir qaldan looma qabanayo.
Wuu samayn rabaa, qof looma qaban karo, looma xukumi karo.
Qof wax qaldan uu sameyn doonaa looma qabanayo.
Intaasi kadib maxaad samaysay?
Marka dee awood daro waxaa iri ma u diidi karaa inay safarto baasaboorka? Soo ma diidi kartaan idinka inay safarto? Maya, ma diidi karno.
Way.
Maanta hadday rabto inay baxda, baasaboorkooda xataa ma u diidi kartid.
Way, Maam Siciida, marka gabadhaada qofka waday waa ninka guursan doona amaba guursaday ayaa Sweden ka soo waday. Isaga, iyada iyo yaa la socday? Yaa kaloo ka baxay Sweden?
Gabdho badan ayaa horta waxay u kala baxeen stages, macnaa isku mar ma wada bixin, way kala hormareen. So ayada ninka way ka horreysay. Macnaha markaas Swedishka waxay u arkayeen qof keligeed baxday, qof cid abaabushay oo waday inaysan jirin.
Way.
Aniga se waa sii ogaa, waa ka sii dacwooday, waan sheegay. Weliba ma aha dowladda keliya uma cabanine, ururada Soomaalida ee Sweden ka jira ayaa u cawday oo yiri dhibkaasaa i haysta, ninkaasaa i daba jooga, walaalayaalow maxaa iga caawin kartaan?
Waya, marka waxaan u boodaynaa markii aad Turkiga tagteen, gabadhaada iyo Soomaalidii la socotayna ay gudaha Syria galeen, waxbaad ka soo qaban weyseen waalidiintii, waad iska soo laabateen.
Waa iska soo laaban.
Syria 2011-ka, Siciida, waxaan ognahay in guga Carbeed uu ka qarxay, jabhado ay ka dilaaceen.
Taxriir Shaam iyo ay la baxeen, Jabha Islaamiya iyo xoreyntii ilaa Daacish. Gabadhaadu iyo ninkii qabay ma Daacish bay ku biireen mise jabhado kale?
Aniga kolley markay tageen qolyahan Daacish la leeyahay ma jirin. Markay tageen ma jirin Daacish.
Waaya.
Marka qolyihii kaleoo markaa joogay ee xoreynta Syria ayay ku biireen, sidee aan ka war helay. Hase ahaatee afkooda wax ay ka iclaamiyeen ay dhaheen qole hebel aan ku biirnay ma jirto. Balse aniga waxaan jaraa'idiyada ka akhrisanaya ereyada hadba ay joogaan qolada haysata, saasaan ku ogaanaya macnaha in ay qoladaasi ay iskala jiraan.
Daacish.
Qoladii hadba ereyada ay degan yihiin, qolada jabhadda haysata, boqolaal jabhaday ahaayeen, marba mee ereyaday degaan qoladii haysatay inay ku biiraayeen.
Waxaan rajaynayaa
Ilaa marka laga baxshay Kubaane iyo Manbij magaalo la dhaho, loo baxshay magaalo Raqa la dhaho, markaas waa marka ay
Laakiin magaalooyinka aad tilmaamayso kulli waa Daacish.
Maya.
Magaalada Daacish
Markii hore maya, markii hore jabhado kala haystay markii ayaga deganaayeen.
Kubaane iyo Raqa iyo Manjab iyo kulli waa magaalooyinkaas waxay ahaayeen.
Maya, Daacishka mar dambay soo galeen, ay Raqada soo degeen.
Waaya.
Raqa keliya marka hore haysteen.
Waxaa iga muhiimsan Waayahay.
Jabhado kalaa haystay Kubaane iyo Manbij iyo
Xiriirkiinnii Xiriirkiinnii qoysnimo markii ay galeen jabhadahaas, iyagoo loogu sheekeeyey sida sharaxaadaadana ka mid ahay in ay khayr yihiinoo caruur agoon ah iyo caawinayaan, xiriirkiina see buu ahaa? See baad u xiriiri jirteen?
Aniga waalidiin badan ayaan u mari jiray. 4-tii sano ugu horreysay gabadhayda xiriir lama lahayn oo looma ogolayn. Macnaha xornimada ay ragga ku dhaqdhaqaaqayaan ama ku dooranayaan, waxa ay raacayaan is waxay raacaynin, dumarka ma lahayn. Waa inay fahmaan dadka, dumarka ma lahayn xornimadaas. Dumarka ragga ayaa u go'aaminaya waxay ku biirayaan, waxaysan ku biireen iyo say u dhaqmaysa, say u dhaqmaynin, ragga markaa wada ayaa u go'aaminaya. Marka gabadhayda waa loo diiday inay ila xiriirto.
Taa macnaheeda gabadhaada waa la qasbay, saas miya?
Maya, anigu in la qasbay in kale ayadaa ka jawaabi doonta markay imaado. Hadda waxaan ogahay in nink adiga qoladii ninkii kusoo aaday u ogoleyn xornimo ay kula xiriirto waalidka, maadaama aan markay Sweden joogeen aan diiday inaan baxsho. Marka adigu waxaan u arkay kolley personal keliya inay arrinta ahayd, inuu rabin in gabadha aan bedelo ama aan xiriir inaan yeelano ayuu diiday.
Marka miyuu ku biiray dagaalyahanada dhaqdhaqaaqyadaasi ama Daacish ama kuwa kale, hadba sida aad tidhaahdo, ninka qabay gabadhaada?
Horta kolley aniga intentionka dhalinyarada dhan u baxeen say ayaga noo sheegeen oo waalidiinta kale u sheegeen, aniga wiil ma dhalin, waalidiinta wiilasha dhalaa baa ka hadli kara.
Maxay sheegeen?
Aniga gabaraan dhalay.
Maxay sheegeen
Laakiin sida loo badan yahay waxay u baxeen islaam jacayl iyo muslimka ha loo gargaaro oo islaamkan la ileen dad muslimiina waa dad sunni ah waay waxaa weerarka lagu hayay, dhulalkiina laga qaadanayo. Marka in dadkaasi garab loo noqdo ayay u baxeen. Dabcan hay'ado ama awoodaha waaweyn ee ku hardamaya adduunka ayaa ka dambeeya qolada lagu biirayo, dee ayagaa ma aragtay wax walba soo dhisaaya. Marka meeshii hadba waveska uu geeyo bay raacayeen wiilashan, waayo markay gudaha galeen ayay ogaadeen qadiyadda saxa ah ee meeshii marka hore u tageen inaysan jirin. Waayo waxay ogaadeen in meesha islaamkii loo sheegay in lagu dagaalamayo aysan jirin, awood marka ay ku soo baxaana ay jirin. Dad isku dayay inay soo baxaan oo la qaqabtay oo la didilay ayay arkeen.
Maxaan macluumaada ka haynaa? Yaa dhintay, yaa nool, dhalinyaradii Soomaalida Sweden ka baxay ee tegay halkaa?
Aniga shakhsiyan macluumaad badan hal hal ugama hayo, laakiin si jamaca waxbaan uga hayo. Wixii deriskayga waan ka warqabi karaa. Marka rag badan baa dhintay oo qaarna bambooyinka ku dhintay, qaarna dee si kale u dhintay, ayagoo malaha baxsanaya ayaa la dilay, wax uun baa ku dhacay. Laakiin annaga waxayna soo wargelin jireen meesha waa ku go'doonnahay, wixii aan ugu imaanay Wejigii aan ugu imaanay meesha kama jiro, mana ka bixi karno. Rag isku dayay inay ka baxaan way jireen oo qolo jabhad kala qabsatay oo xiratay.
Mar haddii gabadhaada mas'uuliyaddii xorriyadda ay ka wareegtay oo gacanta lagu dhigay, seebuu xiriirka wiilka qabay gabadhaada ahaa isaga dadka dhintay miyuu ku jiraa mise waa nool yahay?
Marka may ha Wuxuu ku jiraa dadkii dhintay. Waxaa uu dhintay 2017-kii. Marka kolley talooyinka annaga talooyin baan siinaynay oo ah kolley haddii wixii idinku dhacay idinku dhacee saa ku tala gasheen si aan ahaynaa la kulanteen. Marka waxaa idinka codsanaynaa haddaa idinka ama Soomaali ahaan isku urursan kartaan ama intiina afka Swedishka ku hadla ama Soomaali ha ahaadee aa isku urursan kartaan, macnaha dad aa af fahmaysaan, ilaa dadkan dadkay u yimaadeen afkoodii xataa ma ay fahmayn, so dhaqankii ma fahmeyn, afkii ma fahmeyn, siyaasaddii ma fahmeyn.
Waay.
So waxa waaye waxay ahaayeen dad caadifo unba geysay meesha, ha Islaam jecel ha geysay.
Ma qaateen talooyin caadifo diini ah, Islaam jaceyl baa looga faa'iidaystay. Waaya, ma qaateen talooyinkaasi ahayd in maadaama wixii isbedeleen laga soo saaro ama ay ka soo baxaan?
Marka in waa isku daynay inay oo si kasta waa dhahnay. Waxay dhaheen maadaama minority ay yihiin, maadaama awood micnaha dadka taliya qolo meesha ka taliya aysan ku jirin, so awooddoodu way yar tahay inay soo baxsadaan, way ku adkaatay.
Xogta hadda Syria waxaan dib ugu laabanaynaa dalka Sweden oo gabadhu ay ku dhalatay, haddaan qaldanayn, soo sidaa maaha?
Ha ha ha
Sweden bay ku dhalatay. Waaya, dowladda Sweden tii horena waad ku wargelisay dhaqdhaqaaqa gabadha, way ku saacidi waayeen, waxay ku yidhaahdeen khayaar bay uu qofka leeyahay ilaa faldambiyada isaga uu sameeyey lagu xukumo.
ha ha u sameeyaa.
Markii ay halkaa marayso oo gabadha Syria la geeyey oo inta aad ka sheekaysay ay dhacday, dowladda Sweden mad ku laabatay? Maxayse ku tiri?
Dowladda Sweden si joogto ah ula xiriiri jirnay runtii. Intaas ay maqnaayeen waa la xiriiri jirnay, laakiin markii arrimaha soo dhadhawaadeyna xiriirkeenii sii kordhay. Waxaan aan xiriir la lahayn hay'adda Save the Children iyo sheefkiisii waagaas oo aad noo zaaciday oo yiri waxaan isku dayeynaa in aan wixii Sweden ka yimid aan ururino. Waa markay soo galeen, markii Dacish la jebiyey ay soo galeen xeryaha, ayuu si active leh ay uga qayb qaateen. Intii ka horreysay waxay dhaheen annaga ma u geli karno. Macnaha waxay ku jireen go'doomo intaysan soo gelin kaamkan, waxay ku jireen magaalooyin baa lagu go'doomin jiray oo cuntada loo diidi jiray oo cid u geli karta haba yaraatay aysan jirin. So marka magaalooyinkaas ayagoo dhibaato badan ku soo maray oo cunto la'aan iyo daawo la'aan ku dhacday, wax u galaya aysan jirin, ayaa markaas magaaladii ugu dambeysay lagu jabiyey ayay ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen, gabadhayda oo umul ah oo 14 maalmood umul ah ayay iyo laba cunugoo hore sidata ayaa ka soo baxday iyo gabdhaha asxaabteeda wixii nool, wixii soo badbaaday ay soo galeen kaam la dhaho Alxuul. Kaamkaas ayaa ma aragtay ay soo galeen bishii Maarso 14-keedii. Markaasna si active la Save the Children waxay bilowday inay ururiso intii Swedish ah, ay diiwaangeliso ayadoo oo u mareysa Laanqeyrta Cas, Red Crosska aan dhahnay annaga. Ayayna waalidiintii Sweden ay ururisay oo isku jira Soomaali iyo ajaanib kale, Soomaali ajaanib kale dhan isku jira ayaa Red Save the Children waxay ururisay diiwaangelintii carruurta maqan, carruurta badbaaday, inta agoonta ah, inta agoonta ahayn iyo wixii oo dhan. Save the Children waxay la tiigsanaysay Laanqeyrta Cas in ay diiwaangeliso caruurtaas, in annaga oo waxaan ka codsanay maadaama ilmihii meesha soo galeen dhibaataysan yihiin inaan wax ugu dhiibi karno. Marka Save the Children waxay dhaheen Laanqeyrta Casaa wax ugu dhiibi kartaan. Laanqeyrta Cas markaan u tagnay waxayna dhaheen maya maya, waxaan qaadno waxa kaamka ku jira 90,000 aa loo qaybinaa, waxa adiga aa u dhiibto ilmahaaga looma geenayo, meeshaa loo daadinaa 90,000 hadday ku soo aado nasiibkeed.
9,000.
90,000 ayaa kaamka soo gashay, waa 100,000 ku dhowaad ah.
Ayaa kaamka soo gashay. Marka kaamkaas.
Waayahay, tan Save the Children iyo Laanqeyrta Cas.
Laanqeyrta Cas waxaan ka Dareenay kolley diiwaangelinta ka sokow inay wada shaqayn fiican ayna waalidiinta la yeelanin.
Macluumaadkeeda. Waayahay maama, aad u mahadsan tahay, waan fahmay ururada khayriga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaan rabaa waxa idinka tiri gabadhan iyo caruurteeda inaad noo sheegto maxay ku yidhaahdeen?
Wasaaradda arrimaha dibadda aan waraaqo u qoranay. Waxaan u sheegnay inaan rabno inaan la kulanno. Waxaan u qornay dhibaatadeenii oo micnaha shaksi shaksi aan u qoranay, ase group ma u qorin. Shaksi walba gooniyo ugu qoray, waa u dirnay, way diiwaan gashteen. Horta wax kulan la dhaho bay noo diideen, inay nala kulmaan ase waalid ayay diideen wasaaradda arrimaha dibadda.
Sababtu maxay tahay markaas?
Waxaan weydiinay sababta, waxay dhaheen journalistiyaasha xataa soo weydiiyey, maxaa waalidiinta u diideen inaad la kulantaan? No comment, wax comment ah kama bixineyno. Markay saas dhacday, waxaa aniga waraaq u dirsaday ururka avokaatayaasha, umbrellada ururka avokaatayaasha Sweden ayaan warqad u dirsaday. Waxaan iri dhibkaasa ay haysta, caruurteydii aan rabaa inaan ma aragtay kasoo badbaadsho meesha. Dowladdii Sweden jawaabtaasi ka celisay, nooma jawaabayso. Waxaan jeclaan lahaa in ma aragtay ururka uu avokaato ii dooro oo gabadhayda matala. Ururka wuxuu soo dhahay dowladda avokaatayaasha waxay haddii ayada toos, waayo waa qof qangaara, toos haddii noola soo xiriiri lahayd unbaa wax qaban karnaa. Hadda wadanka dibaddiisa ay joogtaa, wax ma u qaban karno. Waxaan ka warsugaysiin wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waxay dhaheen waxaas iyo waxaas iyo waxaas ilmahan xaq u leeyihin inay waddanku soo noqdaan ay xaq u leeyihiin according international law. Ururkaa iisoo qoraay, naagta madaxda ururka madaxdeeda, naagta madaxda u ahaan u qoray, way iisoo jawaabtay. Waxay tiri according international law ilmahan in la soo celiyo xaq u leeyihiin. According international law wax dembi haddaan lagu helin in la xirto maba ahaba.
Waayahay. Warbixintan waxaa la daabacay bishii Abril sanadka 2020-ka. Wall Street Journal ayaa lagu daabacay. Ku dhowaad 10,000 oo caruur ah oo ay dhaleen baa lagu yidhi ereyada sida ugu qoran tahay dagaalyahanadii Daacish oo ka soo jeeda ku dhowaad 40 dowladood ayaa ilaa iminka ku xayiran bariga dalka Syria, duruuf dhanka bini'aadanimadu aad u adagna ay ku haysato. Meelaha la tilmaamay waxaa ku jira mukhayamka Hool, dhibaato ba'an isna ay ka jirto. Dhanka sharciga horena u sheegay waraysigan inuu qaanuuniyanna taabanayo, siyaasad ahaanna uu taabanayo. Dowladaha Yurub way ku kala qaybsameen in caruurta ay dhaleen dagaalyahanadii Daacish ee Syria wadamadooda lagu celiyo. Meeshaan rabo su-aashan, qaanuunyahanada dalladda ah ee fariintaad u dirtay, problemka ay kuu sheegeen miyuu ka mid ahaa problem dastuurka ama qaanuunka waddankaasi oo ay leeyihiin kow iyo laba iyo saddex caqabadoo nagu yahay?
Dowladda Sweden ma haysanin dastuur tafaftiran oo dembiile ka dhigayo dhalinyaradii aaday dagaalkaas. That's why ayaa umbrellada ay dhaheen aadistay aadeen dembiile ma ku aha unless dembi documented ah, mathalan ayagoo dagaal ku jira, mathalan ayagoo micnaha ficilo laga hayo, sawiro ama cajalado laga hayo ayagoo faldembiyeed galaya. Haddii intaan laga haynin, aadis ay aadeen keliya dembiile kuma noqonayaan.
Laakiin waxaa qiraysaa
dastuurka markaas. Laakiin inta hadda ay sanadkan ku jireen ayaa xoogga waxaa saaray wasiiro ka mid ah xisbiga hadda maamula, wasiiro ka mid ah xisbiga maamula way ku kala jabeen arrinkan. Nusna waxay dhaheen dembiilayaal ma ah, waddankay xaq u leeyihiin, hortooda dagaallo saasa loo aadi jiray, laga imaan jiray, laga soo noqday, uguma horeeyaan ayaga wax dhalinyaro la marin habaabiyo, la kaxaysto. Waxay ka dhacday Falkankii waagii dagaaladii Latin America ayay ka dhacday. Dhalinyaro badan oo Swedish oo caddaan oo blond ahaa baxay oo lagu marin habaabiyey, micnaha dad baa la laayinaya, ha loo soo gargaaro. Uguma horeeyaan, way soo noqdeen. Intii dagaalada lagu hayo, faldambiyeed wixii lagu hayo, Ha lagu xukumo, laakiin looma diidi karo inay wadanka soo galaan.
Laakiin qofka caadiga ah, qofka caadigana daawanaya wax isweydiin karaan. Qofkii
Saasay ahayd dastuurka, laakiin haddaa la sameeyey inta hadda ay ku jireen, weliba bilihii ugu dambeeyey ayaa wasiirada qaar u ololeeyeen in laga dhigo faldembiyeed aadista, xataa in faldembiyeed laga dhigo.